Welwel baa igalay. Welwel hadduu igalay, taleefonaa wacay, waa layga qaba diiday. Kadib ayadaa isoo wacday, waxay tiri: "Guri mugdiyahan ku jiraa oo madow, hooyo iisoo ducee," ay tiri, "qur-aana iisoo aqri."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kasta dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Boodi leh. Barinaya ma barideen? Haddaad barideenna maxaa ku barideen? Bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Intaa kadib waxaa jirtay maamo Soomaaliyeed oo runtii aada u ilmaysay. Arrinta ay ka ooyeysayna ay tahay arrin runtii jirta, haddaan iyada si dhab ah xitaa ugu dhicin, ay dad Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed si toos ah ay ugu dhacday. Hooyadan mar dhoweed ayaynu ka hadlaynay. Waxaa la soo hadashay inanteedii oo ku tiri: "Hooye, waxaa ku jira qol madow, waana lay afduubtay, sidaa iiga warhay." Waxaa haddaba soo kordhay dadka komitada la wadaagaya iyo warbixino kaleba ay iisoo sheegeen oo iigu soo gaadhay warku inay inantu nin ay raacday, macnaha nin ay u tegaysay oo nin ay isla garteen inay israacaan. Macnaha dhalinyaradu markay wada sheekaystaan isla baxsadaan oo isla yaacaan. Si kastoy ahaataba, haddaba hooyadani markii inanteedu ay ku tiri: "Hooyo, qol madow baan ku jiraa, ilmahaagii oo saa kugu yidhi ilaa beer baa ti wada ooyeysa," maamada ilintii ka dhacday waxa ay noqotay mid bulshadii ku xeernayd iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeedba xanuunkeeda ay wada dareemeen. Kolley inantu way oran karaysay: "Hooyo, qof baan raacay, waa layla tegey." Haddii xitaa hooyadeed iyo waalidkeeda ka qashishay, waxay ahayd inay kala xishotay intanbe waxay ahayd inay la soo hadasho walaaladeed, ehelkeeda, asxaabteeda halkaa ay joogto ku sugnaa, ay una sheegaan ay dhahdaan: "Inantaadii waa lala tego, minkayna la soo hadashay, waanay kaa xishoonaysaa." Si kastoy ahaataba taa may samaynin, laakiin hooyadeed ayay argagax gelisay, ayadoo isle malaa hooyada ayaanay ku raaraadinaynin, bal dee macnaha sheekadu halkaa ma gaadhayso ayay islahayd. Si kastoy ahaataba, inantii halkii laga reebi lahaa burcad iyo dad afduubtay, waxaa laga reebay oo inantii ay laga helay gaadhigan ah baabuurtan taraasiga ah ee macnaha baabuurtan safarada ayadoo oo saaran. Kadib waxaa la ogaaday inay timi nin ay wada sheekaystaan, halkaa ay ugu timi. Naxdinta hooyada iyo ooyinta hooyadaasna waxay ahayd mid quluubteeda gilgishay oo ruxday. Waa tan aad ila arkaysaan hooyada hadalkeedii hore iyo naxdintii dareenkeeda hore.
Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala maseexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga way gaduutee.
Waad u jeedaan. Si kastoy ahaataba, inantaas wax lala baxsaday ama wax la afduubtay oo haba yaraatee jirtaa ma jirto. Inantaasi ayada iskeeda u baxday, ayada iskeeda u tagtay. Waxay ka nixisay oy dembi ka shaqaysatay oy kadeeday hooyadeed iyo waalidiinteedii waaweynaa ee jaarka la ahaa, iyaguna runtii ilmada ceshan kari waaye. Inantan sidii looga howlgalay horta waan uga mahad celinayaa howlwadeenada xukuumadda, cid kasta oo runtii mas-uuliyiin ah oo iska xil saartay helista inantaas iyo garab istaagga maamada la garab istaagay. Maamadu way u mahad celisay cid kastoo garab istaagtay. Balse dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa horta mar kasta waxa dhibani waa hooyo, mar kasta waxa ooyaa waa hooyo, mar kasta waxa damqadaa waa hooyo, mar kasta waxa xanuunka ugu badan dareemaa waa hooyada. Haddii ubad la qaato, waad aragtaan, waxa meelaha ka weydaa waa hooyo. Ma arkaysin le meelaha kale ubad baa layga xaday ama ubad baan waayey. Waxaad arkaysaa inan la kufsaday, la dilay, hooyo unbaa ka hadasha. Lama arka aabaheed ama adeeradeed ama raggeedii ay ka dhalatay oo meel ka ooyaya oo leh: "Inantayda dulmi baa lagu haystaa, yeeli mayno, waanu aaraynaa, waa la dulmiyey." Waxyaaba noocaasa lama arko, no. Marka waxaan odhan lahaa mar kasta dhalinyaroy, waalidka u tura, siibahaanba hooyada ha loo turo, hana la ogaado waxa goblantaa waa hooyo, waxa ilmo weydaa waa hooyo. Hadday ubadkeedu nool yihiinna, waxay ubadkeedu u nool yihiin waa hooyadu. Macnaha dadka kale waxa ay leeyihiin ubadku markay dhintaan un dhiigooda inay caado qaatayaal noqdaan, ka bacmushtiraystaan, kufsadaan, dilaan, shirqoolaan, qariyaan unbay xaq u leeyihiin. Marka inantaasi haddii inankaa ay isla tegeen, la iskugu duceeyey, waxaan leenahay Alla runtii haidinka dhigo kuwii maxay haday bashbash iyo barwaaqo ku waara. Inkastoo runtii aad waxaad samayseen aanay qurux badnayn, balse xataa anaa waxaa layla baarayaa haddana in inanta laftigeedii ninkay u timi aanay weli sheegin, balse ay sheegtay inay u socotay hawshaas, waalidkeedana ay been u sheegtay. Aad iyo aad baan uga xumahay waxa ku dhacay maamada. Bulshadu markii ay ogaatay aad ayay uga murugoodeen, waxaanay aada uga cadhoodeen Ficilka ay samaysay inantaasi, iyadoo oo dareemi karta hooyadeed xaaladda ay ku sugnaan karto. Waxay tiri hooyadeed sidoo kale, waxaan soo jeeday muddo 2 habeen ah oo aanan seexanin, indhihii ay guduudmeen, jiif aanu kala daynay, oohintii runtii laga dareemayey marka ay hadlayso, oohin aawadeed ay hadli kari laadahay, macnaha waabay neeftuuraysaa, naftaa qabatay hooyada. Si kastoo ay ahaataba, waayo mar waxaa la horkeenaya hooyadii, waan iska garanayaa, inanteediyo la kufsaday, mar waxaa taloome la dilay, kolba waxbay u sawirmaya. Mar kastoo ay wax u sawirmaana, hurdadaa kasii fogaanaysa, fikirkaa ku badanaya. Waxyaabahan oo kalena waxay ku keeni karaan waalidku inay waashaan, inay dhiikar ku dhufto, in macaan ku dhufto, in subag ku kaco. Waa dad waaweyn. Xilligana waaliddu waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo, in la ogaado, in la daryeelo. Maalintaad 20 jir noqotad xoogeysatay inaad kanixinta hooyada usoo garacday, waa layla carray oo layla baxsaday. Dee haddada inanay aad nin doonayso, dee raac. Noqon weyday, si sharaf le gurigiina ha kuugu yimaado. Noqon weyday, dee inaad eray iska aamu, hal la idhahdo inanta halkay ka dhacday, laakiin waa lay afduubtay, sidana laygu sameeyey. Waalidkiina dhibaatadaasi ku keentay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo koldoba ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaalkan Halabuur Cabdi Biloydi leh. Walaa in ogaano maamooyinka iyo hooyooyinkaba dhibaatadana ha laga daayo. Dhalinyaroy, aad wadaan, aad ku wadaan welibana waalidiinta. Wixii wanaagaad waalidiinta u samaysaanna waad helaysaan ajarkeeda, wixii dembi ah ama kadeed ah ama dhibaato aad waalidiinta u geysataanna waad helaysaan dheefteeda, waad helaysaan ee dhibaatada, ama ifka ku hela ama aakhiraba ku helo. Waa inooyo kordoba ismaqal dambo xiise leh. Waxaan idin leeyahay bye bye.
Waate welwel baa igalay. Welwel hadduu igalay, taleefonaa wacay, waa layga qaba diiday. Kadib ayadaa isoo wacday, waxay tiri guri mugdiyahan ku jiraa oo madow, hooyo iisoo ducee, ay tiri, qur-aana iisoo aqri. Marka welwelkaas iyo murugadaas iyo dhibkaas aniga i haysta oo gaariga ii qabatay oo gacanta ku dhigtay oo baaritaanka fulinaysa ilaa haddana wado oo gabadhana ii haysa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iska. Ummadii ii soo ducaysay, qof walba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha sii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dariskayga hadday yihiin, walaalaha kor ka soo gurmaday, walaalaha hoos ka soo gurmaday, walaalaha daafaha ka soo gurmaday, walaalaha dibadda ka soo gurmaday, khayr iyo nolol iyo baraaqo iyo bashbash baa u rajaynahaya, ajar iyo xasanaad.